Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 6dii bishii Febraayo 2021. Mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee aqalka sanadka ee dalka Mareykanka. Waxa uu ku dhawaaqay, si rasmi ah u ansixiyey qorshihii dhinaca markaasi ahaa maaliyadda loo qoondeeyey dadka xanuunka COVID-19-ka iyo weliba miisaaniyaddii loogu daray ee madaxweynaha dalkaasi ololaha ku galay. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka ayaa halhaleel u wada inuu qorshayaashiisii uu dhammaystiro wax ka yar muddo markaasi 3 toddobaad uu xilka joogay, isagoo shalay sheegay in uusan u xayirnayn ama uusan meher ugu oolin wasoo hadalka u dhigay in uu cudhaadh u ahaado xisbiga Jamhuuriga, kadib markay is hortaageen qorshihiisa uu doonayay in 1.9 trilyan oo doolar uu meel mariyo. Ugu dambeyntii qalinka ayaa lagu duugay kadib markii aqalka ay jebisay codka 51aad madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Kamala Harris, oo markii u horeysay tuuratay codka wax ku oolka ka dhigay inay aqlabiyadda aqalka sare la wadaagaan 50 iyo 50 markii jiqlis ku noqday. Arrintan ayaa waxay dhammaan dimuqraadiyiintu ay taageereen, halka dhammaan jamhuuriyiinta oo dhanna ay diideen, kuna tilmaameen in lacagtan faraha badan ee dadka lagu qarqinayo ay keeni karto dhaqaale iyo in dowladdu ay hoos sii gasho deynta lagu leeyahay. Waxa ay se yeeshee aqalka cad ee dalka Mareykanka uu ku tooqay in arrintan ay hagaajinayso dhaqaalaha dalka Mareykanka, waxaana laga fikiraya haatan qorshayaal kale oo la sheegay in ay ka mid noqon doonto in qoysaska caruuraha leh saddex saddex boqol oo doolar loo soo tuuro calaa qof bishii muddo sanad ah, iyadoo qorshahaas ilaa hadda aan laysku raacin. Laakiin waxa la huba ayaa ah in $1,400 dib laga soo diri doono, halka 600 ee doolar dadka loo dirayna badankoodii toddobaadkan hadeerta shalay idlaaday, xilliga dabcan sida toddobaadka Mareykanka loo tiriyo oo bilowda Isniinta idlaadana maalinta Jimcaha ah, ayaa la sheegay in la wada helay, ayadoo la sheegay haddii qof uu waayey ama jeegii uu kasoo daahay ama si kale uu uga dhumayna inuu cashuurta kusoo darsan karo oo ku dalban karo cashuurta inuusan helin. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee qaaradda Yurub oo dhinaca iyo dalka Ruushka alaaba waa col, waxayna isku hayaan mabaadii dhinaca dimuqraadiyadda iyo sidoo kale xukunka dhinaca fulinta iyo dhinaca ganacsiga iyo mabaadi'da ay kala aaminsan yihiin. Inkastoo berihii ugu dambeeyay la wada shaqeynayay, haddana mar walba qandhifada iyo weerar iyo wadaceliska dhinaca diblomaasiyadda wuu sii darsanayay. Haatanse wuxuu gaadhay heerkii ugu xumaa. Dalka Ruushka ayaa buriyey qaar ka mid ah diblomaasiyiinta dalalka reer Yurub oo ay ka mid yihiin dalalka Jarmalka, Sweden iyo Poland, kuwaas ay ku eedeeyeen inay ku biireen qalalaase iyo banaanbaxyo ay sameynayeen dadka taageersan Alex Navalny, oo ah ninka markaasi activistaha, ninka markaasi dhaqdhaqaaqaha sida dimuqraadiyadda iyo kasoo horjeeditaanka madaxweynaha dalkaasi Putin ee kakan lagu yaqaano. Ninkaasoo jeel la dhigay kadib markii uu sun ka badbaaday, ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo taageersan isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ka mid tahay magaalada Moscow. Haatan dowladda dalkaasi wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa burisay qaar ka mid ah saraakiisha sarsare. Hogaamiyaha Jarmalka, haweeneyda jagada kasii degaysa Angela Merkel, ayaa ku gacan saydhay dalabkaasi, waxayna ku tilmaantay in buritaanka xubnahan aysan ahayn wax qiil leh. Waxay sheegtay Angela Merkel in ay cambaareynayso tallaabooyinka Ruushka uu qaaday. Waxay sidoo kale ka digtay inaysan jiri doonin in laga aamuso, aysan jawaab la-aan arrintan galbeed doonin. Aqalka Kremlinka ayay kula talisay inay iska sii daayaan Alex Navalny. Dhanka kalena dowladda dalka Sweden ayaa sheegtay inay dib u fiirinayso iyadana cilaaqaadka ay la leedahay Ruushka. Faransiiska ayaa ku goodiyey inuu garab taagan yahay walaalihiisa reer Yurub, wuxuuna sheegay inaan laga dulqaadan doonin tallaabooyinka sharci darrada ah ee lagula kacayo dadka banaanbaxaya ilaa iyo 23-kii Janaayo. Dhanka kalena, sida uu sheegaya madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, oo dhinaca taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sergey Lavrov magaalada Moscow ay ku wada hadlayeen, ayaa sheegay in kubnaan iyo kubnaanka qof ee ka banaanbaxay ama banaanbaxa ka qayb qaatay ay aan la odhan karin dhammaantood ha la wada xidho. Jarmalka waxa ay sidoo kale sheegeen in aysan ogolaa doonin in lagu handado marka ay dimuqraadiyad taageeraan. Sweden waxay sheegtay iyaduna in ay qaadi doonto tallaabooyin adag, kuwaasoo ay sheegtay inay baadhitaan ku samaysay in 23-kii Janaayo aysan xubnaha diblomaasiyiinta aysan ka qaybgelin qorshe noocaas. Poland sidoo kale waxay sheegtay in arrintani ay sidoo kale ay xiisada iyo weliba xidhiirka awalba xumaaya labada dal ee cirka kusii shareeri doonto, iyadoo Poland ay kamid tahay dalalka uu qurinayo Ruushku inuu mar gacanta geliyo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkan wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo si kastaba daawashana qiimaha badan iyo meel kasta joogtaan ba anagu aad iyo aad idinka mahad celinayna daawashana qiimaha badan ee haatanna Qatar iyo FIFA. Dalka Qatar oo isagu isku diyaarinaya martigelinta koobka 2022 haddii baydmo ee qaramada dunida oo dhan ayaa waxaa haystay cillado waaweyn, eedeymo ku saabsan sida ay ula dhaqmaan dadka ka shaqeeya dhismayaasha iyo guud ahaanba dadka shaqaalaha u ah dalkaasi, oo la sheegay in xuquuqdooda lagu durduriyey. Hase yeeshee ugu dambeyntii hay-adda u qaabilsan dhinaca xuquuq insaanka dalkaasi Qatar ee Qatar National Human Rights Committee la yidhaahdo NHRC iyo Hay-adda dhinaca hubinta in ama sareynta waxyaalaha ku saabsan shirkadda FIFA u fulisa in la fuliyey ama si wacan loola dhaqmay dadka aandhaho xoogsatada ah ee la yidhaahdo Supreme Committee for Delivery and Legacy, SCDL, ayaa waxay kala saxideen is-afgarad waxaa loo yaqaano Memorandum of Understanding, MOU, kaasoo ah in ay dowladda dalkaasi ay soo report garayso, si joogta usoo uga soo waranto xuquuqda sida joogtada ay u helaan dadkaas, iyo inay kor u qaado dhammaan waxyaalaha dhinaca xuquuq insaanka dadka shaqaalaha si loo sii wado dhammaan ayaa layidhi in dadkaasi marka horeysa ay helaan jiif, cunto, xuquuqdoodii lacagta, kii xanuunsada in xanuunka laga daweeyo, kii fasax u baahan loo fasaxo, kii qoyskiisa dib ugu noqonaya inuu soo arko iyo arrimo kale waaweyn. Qatar waxaa lagu eeday loo eedeeyaa si joogta ah marka ay timaado sida ay ula tacaamusho dadka u shaqeeya. Hay-adda Human Rights Watch oo dhowaan soo saartay warbixin ayaa sheegtay in dowladda dalkaasi Qatar ay ku hoobatay mar kale in ay fuliso dadaalo ay la timaado dadka soo galootiga ah ee shaqaalaha, in ay siiso lacagtooda xilliga loogu talagalay, iyo inay sidoo kale ay ku guuldareysatay inay cadayso haddii ay saasi suubiso. Qatar ayaa doonaysa hadeerta inay iska maydho, maadaama dunidu oo dhan ay saf dhaadheer ugu soo jirto, doonaysana sida la sheegayo weeye in ay ka qayb noqoto markaasi caalamka mar gaadhay inay martigeliyaan dunida kubadda ugu sarreysa uguna dhaqaalaha badan ee dhaqaalaha faraha badan laga helo, ee tobanaan iyo tobanaan qof oo la dureeyey, dhibaato xoogana loo geystay, laguna ilaaway jeelasha lagu ku abaaday dalkaasi Masar. Madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Al Siisi, waa ninkii jananka iyo madaxweynaha isu bedelay, ayaa waxa ay soo direen warqad lasoo dusiyey. Warqadan oo runtii calool xumo weyne ka buuxdo ayaa waxaad moodaa in ay naftu biday in ay tugaan in uu caawiyo madaxweynaha la doortay ee dalka Mareykanka, Joe Biden. Warqadan oo markii dambe warbaahinta dalka Mareykanku aragtay ayaa la sheegay inay ku qornaayeen kelmado waaweyn oo ku saabsanaa in ay xataa doonayeen dadkan iyagoo dhibaato badan ka tabanaya haddana inay muujiyaan inay dalkooda jecel yihiin. In badan waxaa laga yaabaa dadku inay sheekooyin ku maqleen dadka Masaaridu waxay ka yihiin dadka adduunka ugu wadanisan, ama dhinaca sayniska iyo baaritaanada dalalka taariikhda marka la baaraya ayay ka mid tahay. Balse waraaqdan waxay ka turjumaysaa inay arrimahaasi run yihiin. Waxaa warqadan la sheegay in la diray toddobaad ka hor, warbaahinta ayaana heshay Mareykanka si kastaba kusoo gaadhay. Cabdilfataax Al-Siisi wuxuu go'aansaday inuu ka argoosto qof kasta oo soo ka hadla inuu diidan yahay xukunkiisa dhiiga ku yimid, ama diida tallaabadii militariga dalka ku qabsaday, ama joojiya inuu la shaqeeyo waxaan dimuqraadiyad ahayn. Dhammaantood waxay noqdeen kuwo la dhibaateeyey, waxayna noqdeen kuwo laga xidhay albaabada wadahadalka. Sidoo kale waxay noqdeen kuwo dhib loo geystay. Waxaanu ku weydiisanaynaa inaad ka ciyaarto door aada iyo aada u fiican, kaasoo aanu kaa filanay inaad annaga noola timaado door fiican, waayo annaga waxaan nahnay da'yartii dalka, aqoon-yahankii, dhakhaatiirtii dalkooda jeclaa. Dalka iyaga waanu jecellahay, waxaana haysanaa rajo taasoo ah inaanu heli doono dad u hadla dadka doonaya dalkooda iyagoo jecel aan ka tegin in ay xorriyad ku dhex maraan, islamarkaana ay jeclaadaan dalkooda weligood, ayaa lagu yiri. Waxay sheegeen dadkaasi sidoo kale: waxaanu aada ula soconay doorashadaada adkeed aad gashay, waxaana mar walba aanu rajaynaynay inaad adigu soo baxdo, waayo waxaanu rabnay ama u maleynaynaa in aad tahay nin dhinac taagan marka ay noqoto xorriyadda qowlka iyo weliba inuu isdhinac taago arrimaha qaarkood. Guushaadu waxay noo ahayd in waxoogaa waxaa leeyahay waxay noo ahayd guushaadu daqiiqado rajo ah oo na galay intii aanu ku dhex jirnay waqtigii madoobaa amaanu ku dhex intaanu ku dhex jirno waqtigan madow, ayaa layidhi, iyo xilligii madaxweynihii kaa horreeyey labadaba. Sanadaba fara badan reer Masar waxay weli ku nool yihiin dhibaatadii ugu dareeday dhinaca xuquuqul insaanka, dhibaato taariikhi ah. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa la dilay, kuwo kalena dhibaata loo geystay. Taas waxaa kasii makhraati kacay ururka xuquuqul insaanka Carbeed ee loo yaqaano The Arab Organization for Human Rights ee dalka Britain ama UK fadhiya oo loo yaqaano AOHHR UK, waxayna cambaareeyeen, waxay ku sifeeyeen in 24-kii saaci lasoo dhaafaba kumanaan iyo kumanaanka kun ee qof ee u xidhan Cabdilfataax Al-Siisi ay ugu yaraan laba ama saddex qof u dhintaan marxalad dhinaca caafimaadka oo ku talagala, waayo dadka qaarkood waxay leeyihiin xanuuno chronic ah, xanuuno yacni bay la nool yihiin soo jireena oo yacni aan baxaynin ayay la nool yihiin. Sidaa daraaddeedna waxaa laga gacanto gaaleeyaa baa layidhi dawooyinka ay u baahan yihiin. Lama siiyo dawooyin, nadaafad lama siiyo. Haddii dadka qaarkood xanuunada qaarkood qaba nadaafadoodu ay xumaato, xanuuno kala ku dhacaya, kadibna xanuunkii hayay la noolaayeen ayaa wuxuu u sahlanaya difaacoodu inuu burbo, kadibna ay dhintaan. Sidaa daraaddeed hay-addu waxay tiri tani waa xabsi ciqaabeed iyo xaalad daran.
Waxayna ugu baaqday dunida in sida ugu dhaqsaha badan wax laga qabto. Way og yihiin dadkaasi inay la nool yihiin qaarkood xanuuno, qaar ayaa qaba macaan, kuwo kale dhiigkar, kuwo kale xanuuno kale ayaa layidhi, laakiin waxaa loogu talagalay inay qaabkaa u dhintaan. Hadhowtana si fudud ayaa loo dhahaa waxaa dilay COVID-19 ama wax kale ayaa dilay, waayo qofkii lama siin daryeelka caafimaad u baahnaa ayay hay-addu u dirtay dunida. Waxayna ku tilmaantay in masiibooyinka ka dhacaya dalkaasi ay yihiin kuwo dunidu ay u muuqato inay indhaha ka qarsatay. Daawadayaashana qiimaha badan wararka wacaalaa dhinaca dursa, Ilahay unbaa dadka dhibaatada ka saari kara. Dunida oo dhan cid walba dhibaato gaara haysatee. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Faransiiskana mar kale ayay weerar iyo weerarcelis ku hayaan, wayna isku cugeen sidoo muuqata. Madaxweynaha dalkaasi ayaa waxa uu ku tilmaamay Mr Macron, waa Erdogane, in uusan weli cashar ka baran hadaladii hore dhex maray iyo weliba jawaabihii hore ee la siiyey, kadib markii dalabkii ugu dambeeyey dalkaasi Faransiisku ay soo saareen ay ka dalbadeen dalka Turkiga ciidankiisa ula. Sidoo kalena Maraykanka ayuu uga digay inay amaro duldhigaan dowladda dalkiisa, wuxuuna u sheegay in dalalka waaweyn ay isxishmeeyaan. Waxaa jira caloosho shaqaystayaal ka yimid Chad ama Mali. Faransiiskuna wuu meesha wuu farageliyo, duulaan buu kusoo qaaday. Waxaa jira, ayuu yidhi, sidoo kale dhibaatooyin. Muxuu kuwa u fiiri waayey, ayuu yidhi Mr Macron. Wuxuu u egyahay nimaan weli cashar baran, Mr Macron ayuu sheegay. Dhanka kale Maraykanka ayuu ku yidhi waxaa muuqata in uu iska indhatirayo heshiisyada aan la galay dowladda la aqoonsan yahay Libya. Haddii taasi aad iska indhatirtaan, maxaa kale oo meesha yaalla, ayuu isweydiiyey. Wuxuuna ka digay in dhammaan arrimahaas oo dhan aysan noqonin kuwo la iska indhatiro. Madaxweynaha Maraykanka ee hore Trump waxa uu sheegay in toddobaadka dambe oo dacwadiisa aqalka Senate-ku dhegeysan doonaan maxkamadeyntiisa inuusan kasoo qaybgeli doonin. La taliyihiisa gaarka Jason Miller ayaa war qoraala oo ay aragtay wakaalada wararka Reuters waxa uu ku yidhi madaxweynuhu ma kasoo qaybgelayo, lamana soo ogeysiin, kamana markhaati kacayo arrintaasi. Laakiin qaar ka mid a xubnaha wada dacwadda ayaa sheegay inay goor sii horreysay ay u direen dalab. Jamie Raskin oo ninka dimuqraadiga u hogaaminaya maxkamadeynta Trump ayaa sheegay inuu warqad goor sii horreysay u diray, islamarkaan rasiidhkii warqadda uu ku diray uu hayo, kaasoo uu u sheegay inuu kasoo qayb galo dhageysiga maxkamadeyntiisa. Inkastoo aan rajo laga qabin in xubnihii loo baahnaa ay ka codayaan, haddana wuxuu noqon doonaa madaxweynihii Maraykan ee laba jeer lasoo maxkamad lasoo taago dhinaca markaasi xilka qaadista ah ama in xilka laga xayuubiyo. Daawadayaal, qaybta saddexaad daqiiqateen.